Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xargagoosteen cabashada ay bulshada Soomaaliyeed ay ka muujinayaan shirkadda Sahal ee maamusho howlaha isu socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa 13,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed waxa ay warqad furan oo cabasho dastuuri ah kuna saabsan shirkadda Sahal ay u direen madaxda qaranka. Warqadan cabashada ah ayaa u qornay sidan: ku socoto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku socoto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedo: cabasho dastuuri ah oo ku saabsan shirkadda Sahal. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaasha sharafta leh, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah 2012, qodobada kale ah: qodobka labaad farqadiisa labaad, muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu cabasho qoraal ah uu u gudbiyo hay'adaha dowladda. Qodobka 21aad, xorriyadda isu socodka waa xaq dastuuri ah, waxaana reeban in si sharci darra ah loo xadido. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ay dowladdu hayso, gaar ahaan heshiisyada ay ku jiraan danaha dadweynaha. Qodobka 33aad, go'aanada maamulka waa inay ahaadaan kuwo sharci ah, cadaalad ku dhisan, loona gaaro si daahfuran. Waxa ay warqadooda cabashadu ay raaciyeen muwaadiniintan: sida ku xusan sharciga iibka qaranka ee 2016, heshiisyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waa in lagu saleeyaa daahfurnaan, tartan furan iyo sidoo kale danta guud. Heshiiska Sahal waxaa la saxiixay 14-kii bishii saddexaad 2016-kii, waxaana uu dhacay ka hor ansixinta xeerka iibka qaranka. Sidaas darteed ma lahan sharciyad waafaqsan nidaamka cusub ee public private partnership. Sidaas darteed waa in dib loo eegaa lana waafajiyaa mawaadiida xeerarka cusub ee jideeyey iyo ahdaafta heshiisyada noocaani ah. Sidoo kale heshiiskan ma keenin wax faa'iido maaliyadeed ama bulsho oo dowladdu ka hesho adeega ay shirkaddu bixiso, sida ku cad qodobka 32aad farqadiisa koowaad, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ay dowladdu hayso, ayaa mar kale hoosta ay ka xariiqeen. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyayaasha sharafta leh, annagoo ah 13,000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si joogtaa u isticmaala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa cabasho sharciyeedeed iyo sidoo kale codsi dib u eegis oo ku saabsan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay shirkadda Sahal, taasi oo bixisa adeega qaadista rakaabka u socda garoonka diyaaradaha. Cabashada waxa ay ku saleysan tahay afar qodob oo waaweyn oo kale ah: 1, qiimaha adeega oo qaali ah. Sahal waxa ay rakaabka ka qaadaa lacag 8.4 senti oo doolarka Mareykanka ah, halkii horey ay u ahayd $6, iyada oo kordhisay xilligii COVID-19 sabab la xiriirta mask protection, balse aan dib loogu noqonin qiimihii hore. Qiimahanina waa mid aan la jaan qaadi karin xaaladda bulshada, ayaa ay ku dareen warbixintooda. Sidoo kale qodobka labaad waxa ay ku sheegeen tacadiyada iyo sidoo kale adeeg xumo joogta ah oo laga tirsanayo dhinaca shirkadda maamusho howlaha isu socodka garoonka. Muwaadiniintu waxaa lagu qasbaa inay daabacaan warqadaha tigidyada iyo fiisaha, iyada oo lagu dalacayo lacago dheeri ah oo aan ka mid ahayn adeegga ay bixi jireen oo qiimahoodu uu dhan yahay $1 iyo ka badan. Iyada oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay macaamilka nidaamka danabeysan ee electronic system, taasi oo hadda maaliyadda dalka lagu maamulo saxiix danabaysan, halka himilada xukuumaddu ay ku qeexeen National Transformation Plan ay tahay in loo guuro dowlad danabaysan. Waxaa intaasi dheer in lacag laga qaado carruurta yaryar ee dhabta lagu sido, sidoo kale aan socon karin, oo laga qaado lacag dhan $21, taasi oo aan saacideen mas'uuliyadda guud iyo sidoo kale u turidda dadka baahiyaha gaarka leh oo ay dowladdu si gaar ah waajib uga tahay ilaalintooda, sida ku faahfaahsan heshiiskan aan qeybta ka nahay ee xuquuqda naafada iyo sidoo kale sharciyada naafada Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ay ku sheegeen xanibaad ku timaaday xayiraadda isu socodka. Shirkadda Sahal waxay si buuxda u xanibtay, iyada oo isticmaalayso hay'adaha amniga, dhammaan gaadiidka kale iyo sidoo kale dad soconaya oo doonaya inay si madax bannaan ay u tagaan garoonka, iyadoo adeegsanayso awood fudud. Qodobka afaraad waxa ay ku sheegeen fulin la'aan waajibaadka deegaanka iyo bilicda dadweynaha. Aagga shirkaddu ay degan tahay waxaa ka muuqato, ayay yidhaahdeen, wasaq oo dhaawacayso bilicda magaalada. Sidoo kale xarunta dhexdeeda iyo gaadiidka ay isticmaalaan Waxaa ka wada muuqda dayac weyn, taasi oo ka hor imaanayso qodobka 25aad iyo qodobka 45aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee faraya ilaalinta deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha. Codsiyada shacabka Soomaaliyeed ee gaaraya 13,000 ee ku saxiixan warqadan ayaa la xiriirta iyada oo lagu saleynayo qodobada kore. Waxa ay si sharci ah u codsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u eegis sharciyeed ay ku sameyso heshiiska Sahal, iyada oo la marsiinayo nidaamka iyo mabaadi'da ee ku cad sharciga iibka qaranka. 2, in si degdega loo joojiyo inta lagu guda jiro dib u eegista xadgudubyada iyo qiimeynta aan macquulka ahayn. 3, in la soo celiyo xorriyadda iyo isu socodka ee muwaadiniinta iyo gaadiidka kale ee garoonka. 4, in shirkadda lagu waajibiyo inay buuxiso waajibaadkeeda deegaanka iyo bilicda aagga garoonka. Gunaanad waxay ku soo gunaanudeen warqadan cabashada ah oo ay u direen madaxda qaranka. Cabashadan waxay u taagan tahay danta guud iyo ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu ku kalsoonnahay in madaxda qaranka ay qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo waafaqsan dastuurka, sharciga iibka qaranka iyo mabaadi'da cadaaladda dadweynaha. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.